Odayaasha dhaqanka beesha Habargidir oo shir ku yeeshay deegaanka Warar Dhumale ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay fariin adag u direen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxgaradka ayaa tilmaamay in wax wada qaybsigii deegaanka ay cid gaar ah gacanta u gashay, kaasi oo ay tilmaameen isla markaasna ay ku baaqeen beelaha dega deegaanka inay iskugu yimaadaan wadatashi guud si dib loogu eego arrintaasi.
Wara Dhuuma leh iyo meesha la yidhaahdo Teedaan, laba meelood oo xaquuq sinan wey oo Hirshabeelle ka tirsan oo laba tuulo ah oo Maxaas hoos taga. Inuu Teedaan helo maamul iyo xaquuq calamiya oo dawliyo system dowladeed ku dhisan, Wara Dhuumalena ay weydo, waxaan idin leenahay iska fiiriya cidda hoggaankaas ahay, iska fiiri. Annagu waxaan ku qanacnaa system dowladeed haddaan nahay beesha Habargidir. Xawaadlana waxaan uga qanacnaa system dowladeed inaan ku wada hadalno oon ku shaqaysanno oo aan qolo walbaa kursigay leedahay iyo nidaamkay leedahay ay marto. Wixii kaloo yimaaduna waa qalabqalab, qalabqalabuna socon mayso. Xawaadle Matabaan ha ku soo dudine, Maxaas ogolaaw, Beledweyne ogolaaw, deegaanka wax ka ogolaaw. Hiiraan anaa leh, adiguna ma lihid, socome shaqayna me, Ilaahayna aqbali maa, annaguna aqbali mayno. Soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hadda degmadan waxay ka tirsaneed Maxaas. Maxaas Shabaab iyo cadow waa qabsaday, laakiin matalaadiyaa joogta. Matalaad hadday joogtoy markii hore asalkeedii horeba aan la qabsanna waa ku xaqirneed. Inta hoos tagta 17 tuulaa hoos tagta, 17-kaas oo deegaankaa ka soo jeeda waa ku xaqirneed. Haddeeroo la qabsadayna intii kalena waa la matelaa. Annaga 17-ka nagana lama matelo, wax matalaada ma haystaan. Degmada Beledweyne annaga wax matalaada kuma lihin. Waagii horena Beledweyne shan kursi oo ahaa, laba Habar Gidiraa lahayd, midna Xawaadlaa lahaa, midna Gugudhabaa lahaa, midda kale Jareer Weynaa lahayd. Shantaas kursiyoo ahaa, shantii kursiba walaalaha iyo Xawaadlaa isku darsada shantiiba.
Halka aan joognaa waa Wara Dhuuma Leh. Wara Dhuuma Leh ninka aan oqoon waa deegaan hoos taga Maxaas. Waxaan leenahay Madaxweyne Cali Guudlaawow, waxaa la yidhi hadalkaaga waa la dheereeyaa hala maqlee, waa lagu celceliyaa hala fahmee. Waa ku celcelinaynaa codsigeenna iyo cabashadeenna. Kuwii annaga deegaankan ka soo jeeday oo deegaanka nagu matelayay waa kula joogaan. Waxaan garan la'nahay ma ayagaan wax kuu sheegin oo aan deegaanka cabashadiisa iyo baahidiisa kuu soo gudbin, mase adaa diiday? Midday taa garan mayno.
Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan leeyahay, madaxweyne, xukuumaddaada iyo maamulka Hirshabeelle waa ku dulmana. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, wasiirka waxbarashada ee Hirshabeelle, gobernatooraha gobolka Hiiraan, guddoomiyaha degmada Maxaas, madaxa waxbarashada ee degmada Maxaas, intaba waa nagu taagan yihiin. Waxay diidan yihiin xuquuqdeenna, waxay ka midaysan yihiin inayna dulmaan, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay asaasigii dowladnimo, waa ku dulmana.
Magacaygu waa Ustaad Axmed Caruush, waxaan ahay maamulaha dugsiga deegaanka Warar Dhuumale, Nabaddo Maxamed Jimcaale. Dugsigan wuxuu furan yahay ugu yaraan 4 sano. Ilaa haatan saddexda afartaa sano waxaan maaragtay wasaaradda waxbarashada Hirshabelle u daba joognay inay maaragtay ardada imiska siiyaan ugu yaraan oo ay u fasaxaan. Ardadan naga dambeysa 2 sano kadib inay qalin jibiyaan aan rabnaa, mana u hayna imiskii. Waxaa diiday oo ka hor yimid oo maaragtay u fasixi diiday wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, wasiirku ugu horeeyo, guddoonka Maxaas ugu horeeyo waxbarashada, guddoomiyaha gobolka ku jiro, dhammaantood way xaqireen xuquuqda ardadan ay lahaayeen. Qodobka 30aad ee dastuurka dowladda federaalka waxaa ku qoran xuquuqaadka ay leeyihiin ardada noocan oo kale ah. Looma ogolaan, waa la siyaasadeeyey waxbarashadooda. Waxaan ognahay waxaa la qaatay 6000 macallimiin ka badan. Asbaabta iyo sababaha loo qaadaya waxay ahayd in ardada noocan oo kale ay helaan waxbarasho. Waxaan codsanaynaa oon wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Faarax Cabdiqaadir ka codsanaynaa Maadaama aad tahay bare ku xeel dheer waxbarashada, mas-uul ka soo shaqeeya waxbarashada xilliga burburka ilaa haddana meel sare u taagan, ardadan xuquuqdooda ay ugu horeysa imiska, macallimiintooda, agabkooda waxbarasho, layactirkooda inaan helno.
Magacaygu waa Shaakir Maxamed Cismaan. Waxaan ahay arday dhigta iskoolka Waradhuumale ku yaala. 4 sano ayaan iskoolkan dhiganayay. Hadda waxaan ahay fasalka lixaad. 2 sano kabacdi waxaan rabaa inaan qalin jabiyo. Dowladda Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa inaan xuquuq u yeelano, maadaama hadda aan fasalka lixaad joogo, xuquuq uma lihi inaan u baaso sideedaad imtixaan aan ka galo anigoo imiska ku jirin macnaha.
Cabdifatax Yuusuf Beereed, Warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid a daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.